Baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa xilqaadis ku sameeyey madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Warbixinta warkaa waxaa inoo haya wariyeena magaalada Cadaado.
Golaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa xilka qaadis ku sameeyey madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi iyo gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug Cali Gacal Casir. 52 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Galmudug ayaa waxay xilka qaadis ku sameeyeen madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi iyo gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug. 49 xildhibaan ayaa cod gacantaag ah uga codeeyey in xilkii ay ka qaadeen madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, halka laba ay ka aamustay, hal kalena uu diiday. Sidoo kale 52 ka tirsan baarlamaanka oo soo xaadiray kooramka ayaa waxa ay dhammaantood kalsoonidii kala laabteen gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug Cali Gacal Casir. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Galmudug Xareed Cali Xareed oo shir gudoominayay kulanka ayaa ku dhawaaqay natiijada kalsoonida lagala laabtay madaxda kale ah gudoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug.
Kulanka kooramkiisa inta fadhiso, xildhibaanada halkan kalfadhiga fadhiso waa 52 qof. Waxaan rajaynaynaa inaan ajandaheena aan u gudagalno. Ajandahan wuxuu ka koobnaa doonaa saddex qodob: ka doodistii, ma garanaysaa, mooshinkii laga keenay guddoomiyaha baarlamaanka iyo cambaareyntii la cambaareeyey ay cambaareeyeen wafdigii nooga yimid Muqdisho oo islaaxa iyo walaaltinimada u yimid oo halkan la cambaareeyey, inaan annagana ka jawaabno shaqadii wanaagsaneed ay qabteen. Waxaan rabaa mooshinkan inta qofoo soo saxiixday oo ka soo horjeeda ama diidan inuu baarlamaanka sii shir guddoomiye gacanta kor ha u taagto. Natiijada waxaa gacanta taagay 52 xildhibaan, wax ka aamusayna ma jiro, wax diidayna ma jiro. Sidaas ayay sharci ku tahay in maanta uu halkaas xilka ku waayey guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug Mudane Cali Gacal Casir. Saacaddan wixii ka bilowdana wuxuu yahay xildhibaan ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Galmudug. Doorashada guddoomiyaha iyo siday u dhici doontana kolley hadda ayaan wada faaliyo doonaa. Madaxweyne ku-xigeenka oo horey ii soo gaaro oo caawa aan rabaa inaan halkaan idinkaga sheego, waxaa ku saxiixan 47 qof ayaa saxiixday mooshinkii madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi. Waxaan rabaa mooshinkaas oo intaas xildhibaan ay ku saxiixan yihiin, kaasoo lagu soo eedeeyey ilaa iyo 9 qodob oo dastuurka ah inuu jebiyey, qodobadaas oo ah qodobo aasaasi ah iyo qodobo kaleoo maaragtay aad iyo aad u culculus oo ay ka mid yihiin ku xadgudub xagga shareecada islaamka. Marka waa maadaama islaam aan nahay, waa qodobo aad u culculus. Waxaan doonaynaa inaan, maxaa la yidhaahdaa, asagana in kalsoonida mooshinka lagala noqonayo gacanta u taagtaan. Fadlan aan iska soo gabagabayno, waqti badan ma haysano. Inta ogol in kalsoonida lagala noqdo madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Xaashi Cabdi gacanta kor ha u taagto. Horta natiijada waxaa xilka ka qaaday 47, shan, 49, labana waa ka aamustay, halna waa diiday. Waxaa looga qaaday halkaas madaxweyne ku-xigeenka maamulka gobolka Galmudug.